Maanta oo taariikhda tahay 20 bishii saddexaad 2023, Dhadhaab imaanay, dowladda aan u imaanay public participation oo Dhadhaab municipality. Dhadhaab horaan waxay ahayd town, marka in la upgrade gareeyo oo laga qaado town laga dhigo municipality, taa oo ku imaatay codsiga reer Dhadhaab ay soo gudbiyeen, ay dowladda countiga usoo gudbiyeen. Marka codsigii dowladda aan fiirinay yaan maanta waxaan u imaanay in aan dhagaysanno fikirkii iyo arrimihii reer Dhadhaab iyo dhammaan dadkii kale ee loo yeeray ee shirkaa ka qayb galay. Runtii dhammaantood waxay xaqiijiyeen inay Dhadhaab ay u qalanto, ay tahay municipality ay noqon karto. Marka arrintanna waxay imaanaysaa in ay la socoto manifestihii ama hiigsigii governorha uu hiigsanayay in uu hormariya Garissa County yay ka mid tahay. Tanna waxay keeni horumar fara badan deegaanka Dhadhaab iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan qaxootiga ku nool ee la nool. Horumar badan bay u keenaysaa oo ay wax badan ka qabanaysaa, shaqaalo badan, jidad badan, balaanka oo magaalada aad aragteen Dhadhaab uu waxaysan yahay oo wax laga qaban doono, iyo municipality oo noqon doonto oo horumarkii ugu fiicnaa ee Dhadhaab ay hiigsanaysay in badanna ay sugayeen. Marka kadib hadda public participationkan kadib shaqadii municipality-ga hor bay usii soconaysaa, waa lasii hirgelinayaa, executive loo sii gudbinayaa, kadib guddi baa loo bixin, guddiga ayaa assemblyga u gudbin. Arrintaana waxaan rajaynaynaa waqti yar oo muddo yar inay ku qabsoonto oo waqtigii loogu talagalay ah. Marka aan fiirino thresholdkii ama waxyaalihii laga rabay Dhadhaab badankeeda ay dadkii imaadeen ay ka hadlaayeen, ama ha ahaato airportkii, ama ha ahaato dhismayaashii kale ee dowladda, ama ha ahaato hay-adihii iyo dhaqaalihii ama revenuega ka soo galo hadda countiga, waxyaalo badan ay dadka ka dhawaajiyeen xaqiiqdii waa wixii municipalityga laga rajaynayay. Taana waxay keeni marka in ay ka mid noqoto Dhadhaab intii dowladda ay soo gashay municipalitygii labaad oo la hirgeliyo, Masalaani oo maalin hore dhammaatay iyo meelo kale oo His Excellency the Governor uu sheegay in la hormarin doono, ayagana ay ku xigi doonaan. Midda kale, maalin wiigii aan soo dhaafnay waxaan la saxiixnay MOU ee Kenya Institute of Planners yaan Garissa County kula saxiixnay. MOU-gana wuxuu ahaa, wuxuu xil saarnaa Dhadhaab County plankeedii iyo physical plankeedii iyo spatial plankeedii sidii loo hagaajin lahaa ayaan la saxiixnay. Arrintaana mar dhow waa la gudageli. Reer Dhadhaabna waan u sheegnay iyo dhammaan dadkii kasoo qaybgaloo dhan inay bilaabanayso, sababta ee waa aasaaska, waa muhiimka loo baahan yahay intay municipality ay noqonin in uu plan dhaba uu jiro oo la raaci karo oo magaalada wax ka qaban karo. Kaa asagana waa la hirgelini, waqti dhowna waxbaa laga qabani.